Inkastoo taliyahanu waxa uu shaqaystay ama wixii uu horay u shaqaystay ay hadda haysato ku sumugulaya rag naagahooda, waxaan ku rahday oo meelaha saasaarayo, waxaan ku ama rag waxaan ku rahday gabdha la dhashay, waxaan ku rahday wixii unbaa hadda waxaan ku isagaa haysta. Laakiin kan yarkaa ee wejiga dacaskaa leh xariif ma aha, rag yaqaan ma aha, waa bahal waxaan ku iri aan xishood lahayn runtii. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida caleed ka joogtaa, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Muuqaalkan intii daawan waxaan ka codsanayaa channelkan yar ee caatada subscribe saara. Waa ku mahadsantihiin daawashiisa meel kastoo joogtaana. Waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waniba adduunka horta waxbaa kaa yaabaya, adduunka ku sumugulaya wax hee baa kaa yaabaya. Ninkan taliye waxaan ku iraaday waataan ogeyno qaawiyaa weyn buu ahaa, qaawiye weyn buu ahaa. Waxaan ku iraaday adduunka ku sumugulaya gabdho yar oo dhalinyaro oo waxaan ku iraaday aan aaladan social media aan si fiican waxba u fahansanayn, waa kuwa waxaan ku iraaday adduunka ku sumugulayahay kala dhantaalayay. Waxaan ku iraaday horta waxaan ku dhacay waa wax uu isagoo shaqaystay. Sababtuna waxa weeyaan, haddaad accept gareyso, aqbasho inaad gabar Soomaaliyeed oo adduunka ku sumugulay, gabar yara oo adduunka ku sumugulay, inaad waxaan ku irahday barta social media iyadoon wax aqoon aan lahayn aad saad rabtid waxaan ku irahday aad ka yeesho, wani adna berri baa lagaa yeelayaa, berrihe yaa lagaa yeelayaa. Waa nabsi joog adduunyadu. Taliyahan annaga wuxuu nagu soo galay isagoo gabdha yaryar oo masaakiina oo dhalinyaro ah ama adduunka ku sumugulay aaladda social media aan fahansanayn, waxaan ku iri qaaqaawinaya, hadalla yaryar oo qaab daran oo deelqaafa ku oranaya. Waxaan ku irahday horta
Dhegayso, cunugiisa inuu in yarna uga fikiray maan tusinaya cunugaaga daraadiisa liya lifeka uga deg.
Aa dumarkii marka Maanaa dumar ku sheeganaysa.
Dhegta.
Waxay kaaga dhigtay un keliya barefad barefad oo waa buuqa luuqa soo gala, gabadhii la arag, ilmahaagii la arag. Laakiin weji dacaslahan yarkaa maxaa reerka dhex geliyay? Inkaar qaba diyuus wey, waa diyuus.
Cunuga hadduu dhigi waayo bas ka dheh, waxaa xir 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 xir.
Imikada yar
Dayuus yar haddaad maqashiis oo dhal ah waa kan naag la qabo. Waxaan kuri la daadahaynayaa, wabaa leeyahay Abdullahi kuusi magulaya kana kan horta waa u dhaartay, wuxuu yidhi ku kala jaray meeshu dhaar ma taalle adeer macaane. Waxaan adigaa shaqaystay, adigaa hee shaqaystay. Gabar Soomaaliyeed baad halkaas waxaan ku maalin kasta waxaan kurisay qaaqaawinaysay oo leedahay sandhee kan sandhee nasaaga tus bababa. Waxaan aad samaynaysay waxaan kuri ma og tahay boqolaal kun oo Soomaaliya inay ka xumaayeen, boqolaal kun oo Soomaaliya inay ka xumaayeen arrinta aad samaynaysay, in gabadho yaryar oo masaakiin oo waxaan ku rahay social media aan si fiican u fahansanayn aad tirahda haye waa wax haysanto. Dadku inta badan waxaa laga yaabaa inay is oranayaan ninkan gabadha lama dhalan miyaa? Gabadha aad ku ciyaaraysay, gabadha aad dila kuu sumugulay, aabbaha dilaysay, gabadha aad dila ku waxay la dhalatay wiilal bay la dhalatay, waa Soomaali, dhiiggeedaa Soomaali ah. Qof kastoo Soomaali aan ogolayn waxaan ku rahay gabar Soomaaliyeed waxaan ku rahay labaadilo lagu haysmo adigoo magac Soomaaliyeed sheeganayana waxaan ku rahday waa adila kuu sumugulyahay, waa saarib taarito. Marka waxa weeyaan hadda ka sheekee, ka xaaxaabi jaalla, ka xaaxaabi baan ku ka xaaxaabi. Waxa weeyaan xaaladdan oo maanta adag ku haysataa, shalay gabdhihii Soomaaliyeed ku ciyaaraysay taadii baa la keenay oo ilma ku haysa oo ku haysa ninkan waa ay dayacay, waa iga cararay, waa iga kaxaysmay. Carruurta ha la bisho, war carruurta ha la bisho, carruurta ha la biisho taliye, carruurta ha la bisho adila ku sumgulay. Midda kale, gabadhan haddaa ka tagtayba oo aad wax ka aad ka cara ku kala maqan tihiin muddo 9 bilood oo waxaan ku rahday telefoon aadan ka qabanin oo adila ku sumgulay aadan la hadlin oo biil siinin, gabadha warqadeeda iska sii, fur gabadha sii. Gabadhu khalad ha yeelato, khalad ha yeelato oo haddii Ilaah kuusama ogol yahay social media ha timaado, ha sheegto waxaa idin dhex maray, waxa aad u hayso ha sheegto oo khalad ha samayso iyadoo laftirkeeda yah. Laakiin waa hooyo, ilmihii waad ku dayacday oo waxaa tiri haddii Ilaah kuusama ogol yahay jaasharka uma intaa ka gashataa ka carartay. Hadda isagoo kale go'an baa lagaa daba tuuraya. Gabdhahan chargerka lala aadaya bas khalqa adeer ma suurtoobayso waxaas. Ma gabdhaha waa in la bishaa. Haddaa xataa waxaan kula kala tagtaan oo ilmahaas waxaan kula waa inuusan ilmaha kaa dayacmin, waa inaad gabadha ilmaha ku ogaataa. Ilmaha waxaan kula dila kuusi mugule nolosheeda wixeeda waxaan ku rahday aysan ahayn ilmo dayacma. Laakiin charger baan la soo aadaya waana ka cararayaa, hadhow ilmaha meesha imaanay waxaan ku rahay wareer kasoo daba hadli maayo. War waxaas ma waxaas waa dulinimo, dulinimo waxa weyn waa dhaqan xumo dila kuusi mugulaya Ilahay lagaa fuwanayo. Marka gabdhahan carruuraha idin haya aad ka cararteen haddii la kuusi mugulyahay adeer, nab noloshu waa wax lagu fashilmo. Dhaqda ilmihiina korsada. Gabadha ilmaha ku haysa waxaan ku rahay haddii la kuusi mugulyahay saaxiib la noqo.
Saaxiibe la noqo ilmahaaga. Waxaan ku rahday hooyadeed adinkoo waxaan ku rahday nolosha ku wada fashilmay, ilmahaagu ha kula ahaadaan saaxiibaha ahaada inaad haataan isku day biilka siisid, inaad waxaan ku wax kasta ugadid, waxaan dulay kusoo mugulyahay naftaada ku hormarisid, waxaan ku dulay kusoo mugulyahay inaad waxbarashadooda ogaatid. Gabadhu nolol kasta ha samaysato, meeshay rabtaa ka dhacdo, laakiin waa ilmaha haddii meesha ilmo ku joogaan waa in ilmahaaga aad ka war haysaa. Inaad ilmaha ka carooto oo naagtan markaas ku carooto, waxaan ku rahdaa hargaa u siibtid, waa wax laga fiican yahay runtii. Tali waxaan adaa shaqaystee yaa ku raaxayso. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe saar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Salaamu calaykum.
Nin Ilaahay ilmo siiyey ilmihiisa hayso waayo.
Cunugaaga social media waa gelinaa, wajigiisa waa soo dhigtaa kaliya in adiga ku ceeb.